Mahadsan yahay madaxa xafiiska hay'adda UNDP ee Puntland, Master Sayid. Iminka waxaan u yeerayaa madaxa qunsuliyadda dowladda Etoobiya aan saaxiibka nahay, Master Ismalash. Welcome.
ክቡር ፕሬዚደንት መሐመድ ዓሊ ጋዝ የፑንትላንድ መስተዳደር ፕሬዚደንት፣
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland,
ክቡር አሕመድ ዓሊ ሓሺ፣
Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka,
የተከበሩ የፓርላማ አባላት፣ የተከበራችሁ የፓርላማ አባላት፣
xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Puntland,
ጥሪ የተደረገላችሁ የጎሳ መሪዎችና ሃይማኖት አባቶች፣
culummada, culamaa udiinka iyo isimada iyo dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee maanta baarlamaanka lagu furayo,
ሲቪል ማህበራትና ጋዜጠኞች፣
journalistayaasha iyo ururada madaxa bannaan,
እንዲሁም ዓለም አቀፍ ድርጅቶች፣
iyo hay-adaha caalamiga ah,
እንኳን ለ39ኛ የምክር ቤት መክፈቻ በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Baga ayaad maalintii 39, xafladdii 39aad ee baarlamaanka Puntland uga soo qayb gashay ayaan leeyahay.
በመጀመሪያ ለፑንትላንድ መስተዳደርና መንግስትና ህዝብ
Marka ugu horeysa maamulka dowladda Puntland, shacabka Puntland,
በአሁኑ በቅርብ ጊዜ በአፍሩር ወታደራዊ ካምፕ
xeradii Afur ku taalay ee ciidamada Puntland ay lahaayeen
በጽንፈኛው አልሸባብ ህይወታቸው ላጡ ወታደሮችና ቤተሰቦች
ciidamadii ku leeday halkaas oo ku dhintay ayagoo naftooda u horaya shacabka reer Puntland, qaraabadoodii iyo ehelyadoodii,
በሚስዮናችንና በኢትዮጵያ መንግስትና ህዝብ ስም
anigoo ku hadlaya magaca qunsuliyadda guud ee dalka Etoobiya iyo magaca dalka Itoobiyaba,
ሀዘኔ ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
tacsi ballaaran ayaan halkan uga diraya.
ጽንፈኛው የአልሸባብ ቡድን
Ururka argagixisada Al-Shabaab
አምና በ2016 በፑንትላንድ ወታደሮችና በባህር አካባቢዎች የተደረገውን ወረራ
2016kii markaa isku dayeen inay soo weeraraan, jihooyin badan ka soo weerareen dowladda Puntland dagaaladeeda xeebaha ah,
የጸጥታ ኃይሉና የህዝብ ትብብር
shucuurta reer Puntland iyo ciidamada Puntlandba ee geesiyiinta ah
በሱጁና በሐረር ድሬ የተፈጸመውን ጸረ አልሸባብ ማጥቃት
Suuj iyo Garmaal iyo ilaa Xarardheere tillaabooyinkii ay qaadeen, ay ka qaadeen ururka Al-Shabaab,
የአልሸባብ ሽንፈት የተጎናጸፈበት ጊዜ ነበር።
waa mid aan la inkiri karin oo Al-Shabaabna ay ku dhacday hoog iyo ba iyo baaba.
አንዱ የአሁኑ የአፍሩር
Taasna waxay ay kuga aarsanayeen maanta mashruuc gaanfadii ay ku sameeyeen ciidamadii ku noolaa Afur
የባለፈው ሽንፈትና
dhibaatadii soo gaartay xilligaas,
አሁን በቅርብ ጊዜ ደግሞ በፑንትላንድ ህዝብና መንግስት አደጋ ለመጣል
si ay khatar u geliyaan shacabka reer Puntland iyo dalka reer Puntland,
ከተለያዩ የደቡብና ሴንትራል ሶማሊያ
Central Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya
ተቀጣጣይ ቦምብና
boombooyinka wax lagu qarxiyo iyo hubka wax lagu gumaado
መሳሪያዎች ወደ ፑንትላንድ ሲገቡ
markii ay Puntland soo galayeen
በክልል የጸጥታ ኃይሎች መያዙ ይታወሳል።
Waxaanu xusuusannahay laba jeer in Boosaaso lagu qabtay qaraxyo lala yaabay oo loo diyaariyay dadka in lagu leeyo iyo markaa kacaya.
እንደ ፑንትላንድ ህዝብና መንግስት
Marka shacabka reer Puntland iyo ciidamada Puntland
በጽንፈኞች ላይ ያለውን አቋም
go'aanka ka go'an ee ay kula dagaalamayaan ururada nabadiidka ah
ይህንን ለመቀልበስ የሚያደርገው እንቅስቃሴ
Dhaqdhaqaaqyada inay afgambiyaan isku dayayaan
የዛ ተቀጥላ መሆኑ ይታወቃል።
waxaa xaqiiq ah inaynan marnaba ka guulaysanaynin shacabka iyo dowladda.
ስለዚህ አልሸባብ ሊጠፋ የሚችለው
Sidaa awgeed wuxuu Al-Shabaab ku baabi'i karaa oo ku dhumi karaa
መስተዳደሩ መዋቅር አካላትና በህዝብ ትብብር ብቻ ነው።
Markii shacabku iyo dowladdu isku xidhan yihiin, markii shacabku iyo dowladdu isku xidhan yihiin.
የህዝብ ተሳትፎ የሌለው
Halgan aan shacabku taageersanayn
በጸጥታ ኃይል ብቻ ሊቀለበስ አይችልም።
ciidamada amniga keliya laguma guulaysan karo.
ስለዚህ የፑንትላንድ ህዝብ
Sidaa awgeed shacabka reer Puntland waxaan leeyahay
የክልል መንግስት ድጋፍ፣
dowladdiina deegaanka taageera, dowladdiina Puntland taageera,
የፌዴራል ሶማሊያ ድጋፍ፣
dowladda federaalka taageeradeeda,
ዓለም አቀፍ ባለድርሻ አካላት
iyo hay'adaha iyo ururada caalamiga ee caalamka oo dhan innaga oo midaysan
አንድ ላይ በመተባበር ተከስቶ ያለው ችግር ለማጥፋት ይቻላል።
waynu baabi'in karnaa inta yar ee ku jirta Puntland ee Al-Shabaabka ah.
በዚህ አጋጣሚ
Sidaa darteed
የኢትዮጵያ መንግስት
dowladda Etoobiya
ጸረ አልሸባብ ለሚደረገው ትግል ሁሉ
tillaabo kasta oo laga qaadayo ururada nabadiidka ah ee Al-Shabaab
በአልሸባብ ላይ የተጀመረውን ዘመቻ አጠናክሮ እንደሚቀጥል ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
inay ka qayb qaadanayso oo ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato ayaa halkan ka ballan qaadaya ama ka soo jeedinaya.
በሁለተኛ ደረጃ በ2016
Midda labaad, 2016-kii
ለብሔራዊ ፌዴራላዊ ሶማሊያ የተደረገው የላይኛውና የታችኛው ምክር ቤት
baarlamaankii aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee loo dooranayay
በፑንትላንድ ብሎም በአገር አቀፍ ደረጃ
Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan ka dhacay
በሰላም መጠናቀቁ
si nabadgelyo ah inuu ku suurta gashay
እና አዲስ መንግስት በመመስረቱ
oo dowlad cusub lagu dhisay,
በዚህ አጋጣሚ እንኳን ደስ አላችሁ ለማለትም እፈልጋለሁ።
Taana waa farxad labaad oo maanta waxaan leeyahay hambalyo.
ክቡራን የፓርላማ አባላት፣ እንግዶች፣
Mudanayaal xildhibaano iyo mudanayaasha kale ee baarlamaanka,
ያው በዚህ ዓመት ሌላ ችግር በፑንትላንድ መስተዳደር የተከሰተው ድርቅ ነው።
Dhibaatada labaad oo Puntland soo wajahday ee sanadkan waxay ahayd abaarihii caalamka oo dhan ka dhacay.
ጠቅላላ በምስራቅ አፍሪካ የተከሰተ ድርቅ
Taasi waxay ahayd mid bariga Afrika oo dhan ka dhacday.
በተለይ በሶማሊያ ደግሞ በሰው ሕይወትና በእንስሳት ላይ ከፍተኛ
Soomaaliyana xoolihii iyo dadkiiba mid khatar geliyey, dadkiina khatar geliyey, xoolihiina dhameeyey ayay ahayd.
ይሁን እንጂ
Ha ahaatee dowladda Puntland
የፑንትላንድ መንግስት ከዓለም አቀፍ ለጋሽ ድርጅቶች
ayaga oo taageersanaya ururada caalamiga ah ee caalamka ka jira
ከሚያገኘው እርዳታ በተጨማሪ
iyo dowladda laftirkeeda oo go'aan qaadatay inay shacabkeeda badbaadsato,
አንድ ኮሚቴ በማዋቀር
guddi isku dhafa oo la dhisay,
ነፍስ ወከፍ የፑንትላንድ ህዝቡ
shacabka reer Puntland oo dhan
በየደረጃው ያለውን በማደራጀትም
meel kastoo ay joogaan ayagoo is abaabulay oo la abaabulay, lacag lagu aruuriyey,
ገንዘብ በማዋጣት ተሽከርካሪዎች፣ ቦቴዎች
gaadiid iyo booyado,
የተቻለውን ያህል ለማድረግ ችለዋል።
iyo wixii kasta oo la qaban jiray biyo dhaamintii waa la sameeyey.
ስለዚህ ህዝቡ በእርዳታ ችግሩን ለመፍታት ያደረገውን ጥረት ሳላደንቅ አላልፍም።
Marka taasna waxay ahayd arrin khatara oo soo wajahday dalka Puntland in la xasuustana mudan.
በመጨረሻ
Aakhirkii
በክልሉ የተጀመረውን የመድበለ ፓርቲ ምስረታ
hadda ururada xisbiyada la dhisaya ee hadda la bilaabay ee dimuqraadiyadda
አሁን በክልሉ ያለውን
hadda xaaladda la bilaabay
ወደ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲዎች ለማቋቋም መድበለ ፓርቲ ለማሸጋገር
ururo xor ah inay la dhiso oo ay tartamaan oo one man one vote loo gudbo
ትልቅ ስራ መሆኑና ትልቅ ሚና የሚጫወት መሆኑን ደግሞ
shaqo aad u weyn inay tahay oo in la taageera ay u baahan tahayna waa soo jeedin lahaa.
ተጠናክሮ ቢቀጥል
Arrintaa haddii la sii adkeeyo
ውጤታማ እንደሚሆን ባለሙሉ እምነት ነኝ።
waxaan xaqiijinayaa inay Puntland horumar ku tillaabsan doonto.
አመሰግናለሁ።
Aad baa u mahadsantihiin.
ረመዳን ከሪም።
Ramadaan kariim.
አመሰግናለሁ።
Assalaamu calaykum waraxmatullah.